Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisadda colaadeed ee xooggan ee ka aloosan Bariga Dhexe. Maxaa u dambeeyey? Wararkii u dambeeyey xaaladda khadhaadh ee Bariga Dhexe ka taagan ayaynu idinla wadaagaynaa, hadduu Alla idmo, ilaa iyo inta aynu xog ka hayno. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay, haddii aan ku horumarno qodobada ugu muhiimsan aynu dul istaagi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, dowladda waddanka Iiraan waxa ay sheegtay in ay leedahay awood ku filan in ay burburiso Israa'iil, xataa haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isa soo raacaan ayaga oo doonaya in ay naafiyaan ciidamadooda, ay ayagu awood mar walba leeyihiin ay Israa'iil uga adag yihiin. Faahfaahin ayaynu ka bixin doona hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay ayaga oo markii ugu horreysay ay u suurta gashay in koonfurta Libnaan ay soo galaan, ayna gudaha u galaan magaalo ku taala koonfurtaasi, in weerar xooggan lagu soo qaaday, kadibna halkaasi lagu jebiyey, ayna ku qasbanaadeen dib ay uga baxaan magaaladaasi oo xuduudka weliba ay dib u tallaabaan. Qof mindi ku hubaysan ayaa la sheegay in uu weerar ka geystay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil, islamarkaasina waxyeelo dhaawac u badan uu soo gaadhsiiyey dad ku dhowaad 10 qofa. Iyo warbaahinta reer galbeedka oo tabin haysa in tiro ka badan 130 oo ciidamada Israa'iil oo ku sugan magaalada Gaza ay warqad u qoreen wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaga oo u sheegay in dagaal aysan sii wadi karin, ay ku qasban yihiin in wadahadal ay la galaan Xamaas oo maxaabiista wadahadal lagu soo daayo. Qodobka ugu dambeeyana warkeenna waxaad ku maqli doontaan, hadduu Alla idmo, madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa Israa'iil ku tilmaamay sahnuuniyiin argagixiso ah oo xasuuqaya dadyowga Libnaan iyo reer Falastiin. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeenanay ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka Oktoobar sannada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xiisad aad u xoogan ayaa ka aloosan Bariga Dhexe iyo colaad lagu hoobtay oo dhimasho iyo dhaawac aad u badan sababtay. Ciidamada Israa'iil ayaa dukhaymo iyo weeraro waxay ka wadaan dhulyow badan oo ku hareeraysan Israa'iil ama si uun uga agdhow. Xalayto Israa'iil waxa ay duqaysay safaaradda ay Iiraan ku leedahay magaalada caasimadda u ah waddanka Syria ee Dimishiq, waxaana Israa'iil war ay soo saartay ay ku sheegtay in ay safaaradda ku sugnaayeen laba qof oo muhiim u ah Israa'iiliyiinta oo ka soo jeeda ama ka mid ah Xisbullaahi, ayna kuwaasi daba socdeen, kadibna safaaradda ay sidaasi u duqeeyeen. Dowladda waddanka Iiraan iyadu wax war ah duqeyntaasi ma aysan ka soo saarin iyo tallaabada Israa'iil ay qaaday. Sidoo kale weeraro ayaa lagu qaaday xarumaha gaaska ee Israa'iil ee ku yaala xeebta Mediterraneanka, halkaasi oo ay maamusho shirkad Maraykanka uu leeyahay oo magaceeda la yidhaahdo Chevron, kadib isku dayo weeraro oo lala beegsaday ceelasha gaaska ee ku yaala Mediterraneanka. Waxaa la joojiyey dhammaan shaqadii halkaasi ka socotay ilaa laga gaadhayo Abriil sannada 2025-ka, sababo la xidhiidha weerarada ay ceelashani la kulmayaan iyo xogo ay Israa'iiliyiintu sheegeen in ay hayaan in dad badan oo kooxaha ka soo horjeeda ay ku howlan yihiin sidii ay u beegsan lahaayeen ceelasha shidaalka ee reer Israa'iil. Tani ma ah wax caadi ah, sababtoo ah joojinta shaqada ceelashani ayaa si dhaqso ah saameyn ugu yeelan haysa dhaqaalaha Israa'iil. Sidoo kalena tani waxa ay daaha ka qaadaysaa in ay dhacaan weeraro lagu curyaaminhayo dhaqaalaha Israa'iil oo maamulka Talaabiib uu qarinayo, ayay yidhaahdeen qaar ka mid a dadka reer Israa'iil ee ka shaqaynhaya halkaasi ee ku shaqo waayey, sidoo kalena ay suurtagal tahay in waxyeello ay kasoo gaadhay weerarada lagu qaaday ceelasha Israa'iil ee shidaalka ee ku yaala badda Mediterraneanka. Dhinaca kale, markii ugu horreysay ayee xalayto la sheegay in ciidamada Israa'iil qaar ka mida ay u suurta gashay wax yaroo badnayn inay gudaha usoo galaan waddanka Libnaan koonfurtiisa, magaalo ku taalla oo magaceedii hadda aanan xusuusanin, laakiin magaalo koonfurta Libnaan ku taalla ayay gudaha usoo galeen, ayaga oo la sheegay magaaladaasi ciidamada Israa'iil markii ay soo galeenba in ay calanka Israa'iil magaalada ka taageen, taasi oo muujinaysa Israa'iil waxeedu inuu yahay dhulballaarsi oo ay dhul ay qaadato doonayso ee ayna la dagaalamaynin kooxo.
Ayada ka soo horjeeda. Haddii kooxo ay la dagaalamayso, ma aysan la orodeen calan iyo meeshan annaga ileen calanka waddankiisoo keliya unbaa laga taagi karaa iyo safaaradda waddanka uu leeyahay. Laakiin waddan islaameed oo aad tagtay, haddii calankaagii aad ka qotomiso, macnaheedu waxay tahay inaad leedahay aniga ayaa leh. Kadib markii calanka ay ka taageen, iyada oo awalba cadho iyo dagaallo iyo duqaymaba ay socon hayeen, waxaa la sheegay in dadka shacabka ah ay gadoodeen oo dad shacaba ay ugu horreyn weerar qaadeen, kadibna xogaga Xisbullaahi oo weerarkaasi iyaguna soo galay ay si aad ah ula dagaalameen ciidamadii Israa'iil ee gudaha u soo galay magaaladaasi. Waxay ciidamada Israa'iil ku qasbanaadeen in gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada, ayaga oo la sheegay in dib loo tallaabiyey xuduudka. Israa'iil ayaa raadinaysa ciidamo ay ku soo xoojiso kooxaha ka tirsan ciidamadeeda ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil jooga. Sidoo kale, waxyaabaha ay saraakiisha ciidamadaasi hogaaminhaya Israa'iiliyiintii ay dalbadeen waxaa ka mid ah in taangiyo intaas ay haystaan aad uga badan loo keeno, ciidamadana loo soo xoojiyo. Cidhiidhi aad u badan ayaa Israa'iil ay la kulmaysaa, maadaama oo dhinacyo badan ay dab ayadu ay shiday ay u hulaaqeen oo meelo badan laga soo weerarayo oo bishinta loo wada cunayo, kooxo kala duwanna ay dagaal kula jirto, hal dhinac, laba iyo saddex toona uusan ahayn meelaha dagaalka iyo weerarka uu kaga socdo. Waxaana isweydiin mudan, ummad loo abuurahayo colaad iyo dagaal, sidee ayaa marnaba nolol iyo horumar in la gaadhsiinhayo ay ugu qanci kartaa, haddii mas-uulkii uu dagaal wado uu leeyahay awood aniguna waan leeyahay, waddamo awood lana way i caawinhayaan, balse aydan u suurtagelaynin ama uu samayn la'yahay in ciddaa ka soo horjeeda uu soo afjaro, balse inuu soo afjaray iska badaaya, beddelkeeda ay sii badan hayaan oo ay sii tariibayaan oo marba marka ka dambaysa tiro intii hore ka badan oo colaado ah uu u beerahayo dadkii? Taasi laguma qanci karo, sida ay ku doodahayaan dad badan oo reer Israa'iila oo ka guuraya magaalooyin xuduudka ku dhowaa, iyo cabsida aadka u badan ee Israa'iil meelo badan oo kamida ka taagan ilaa iyo magaaladii caasimada ahayd. Sida laga yaabo horudhaca warkeenan in aad ku maqlayseen, waxaa maanta magaalada Talaabiib isagana weerar mindi ama toorey ah adeegsaday nin la sheegay in uu asal ahaan Carab yahay oo mooto wata. Yacni mooto ayuu watay baa la yidhaahday, mindi ama toorey ayuu weerar ku geystay, waxaana uu dhaawacay, sida warbaahinta Israa'iil ay tabin hayso, ugu yaraan lix qof oo dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaadheen, isaga oo si xoog iyo xawaaro ah markii qof uu xoog u tooreeyaba baxsan hayay oo qofkii kale usoo horreeyay uu gaadho sidaasi oo kale u adeegsan hayay toorida. Ugu dambayntiina qayladhaantii la diray ayaa la sheegay in laamaha amniga ay halkaasi soo gaadheen ee reer Israa'iil. Dhibka jira waa in dadkii laga ilaalinhayo magaalooyinka ku sugnaa weeraro dhinaca cirka ka yimaado oo gantaalo lasoo tuuray ah, iyo in dadka dhexdiisii la ilaalinhayo oo marba uu kasoo dhexbaxayo shaksi ama shaksiyaad ama dad badanba oo ayagii hadday hub haystaanna dadkay ku laynhaya, hadday toori iyo mindi ay haystaan markii hub kale ay waayaanna kuwaasi adeegsanhaya. Marka dhibaato iyo caqabado aad u badan ayaa ka jira dhinaca Israa'iil. Dhulkan reer Falastiin iyo Libnaan oo kale dhibaatooyin xoogganaya Israa'iiliyiinta maamulkooda iyo ciidamadooda kala kulmayaan, laakiin dhibkan oo kale ma aha in qofkii kuu soo dhowaa ama qofkii aad isla deganeydeen aad ka cabsanhayso inuu wax uun kuu adeegsan karo oo uu ku dili karo, kadibna lagu qasban yahay oo maamulkii meesha ka jiray ku qasban yahay in meel walba ciidamo la dhigo oo wadooyinka ciidamo la dhigo oo xaafadaha ciidamo la dhigo, si haddii dad soo baxa oo waxlaynhaya la arko ciidamadaasi ay u qabtaan oo ay uga hortagaan. Marka waa arrin cabsideeda iyo dhibaatadeeda iskale. Magaalooyinka dhan ayaa haawanhaya oo dadka gabasho ayay ku jiraan, iyada oo taasi ay sababtay dabkan hulaaqay ee uu shiday ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay in ay awood u leedahay Israa'iil ay ku baabi'in karto. Iiraan waxa ay sheegtay haddii ay Maraykanka iyo Israa'iil duulaan dhulkeeda ku soo qaadaan, ayaga oo isku dayaya in ay burburiyaan awoodda milatari ee ilaalada kacaanka Iiraan, in weli awood ay u leeyihiin in ay ka takhallusaan Israa'iil, iyaga oo kasoo weerarahaya meelo ka baxsan dhulka Iiraan, oo ay sheegeen Iiraan in uu u yaallo hub ku habboon in meesha ay kaga saaraan Israa'iil kaabayaasheeda nooc dooniba ha ahaadaane, sida uu sheegay la taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo la yidhaahdo Ibraahim Jabaari oo la hadlay wakaaladda wararka ee Taasniime. Waxa uu sheegay in Iiraan ay dhinacyo badan ka jirto Israa'iil Oo aysan Iiraan oo keliya eeta ama waddanka Iiraan gudihiisa oo keliya aysan ahayn meesha ay ku tashan hayso Iiraan, hubkeeda iyo awooddeeda iyo farsamadeeda iyo qorshaheedana meelo kala duwan ay yaallaan. Haddii gam ay noqoto Israa'iil, Iiraan waxa gudaheeda aynu ku hayno, waxaan haysanaa meelo kale oo awood aanu ku leenahay, hub aan kaga adagnahay Israa'iilla uu noo yaallo. Wuxuu intaasi ku daray, Maraykanku kuma dhiiran karo inuu dagaal nagu qaado. Waxaanu leenahay awood fidsan oo ballaadhan. Haddii meel la beegsado, waxaanu leenahay meel kale oo aanu weerar ka fulin karno, ayuu yidhaahday ninkan Ibraahim lagu magacaabo oo la hadlay wakaaladda wararka Tasniim ee waddanka Turkiga. Dhinaca kale, sida warbaahinta reer galbeedka ay tabinhayaan, warbaahinada tabinaya waxaa ka mid a telefishinka la yidhaahdo Sky News. Waxa ay sheegeen in 130 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha marinka Gaza ay warqad wadajir ah u direen wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaga oo ugu hanjabay in aysan dagaalami doonin haddii aan heshiis lagu sii daynayo maxaabiista lala gaarin Xamaas. Warqadda ay qoreen askarta ayaa lagu sheegay, sii wadidda dagaalka Gaza ma aha oo keliya dib u dhigista soo celinta maxaabiista, laakiin waxa ay sidoo kale khatar gelin haysaa nolosheenna iyo nolosha maxaabiista. Haddii dowladdu wax ka bedeli weydo oo ay ka shaqayn weydo heshiis la gaaro, ma sii shaqayn doono. Waxayna yidhaahdeen, wax badan oo dhibaatooyin ayaanu la kulmaynaa, dagaalkana waa uu dheeraaday, maslaxadana hal dhinac ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa madaxda, wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha, inaanaan dagaalka sii wadi doonin haddii aysan ayaguna qaadanin qorshe kale oo midkani ka bedelan. Sida aynu ognahay, ciidamada Israa'iil waxa ay gudaha Gaza ka dagaalamayaan hal sano iyo oo laga yaabo inuu wax u dheer yahay, sababtoo ah dagaalkan markii uu bilowday ee ay iba fureen ururada iska caabinta ee reer Falastiin 7dii Oktoobar ayay ahayd. Maantana waa 9ka Oktoobar, 2 maalin ayaaba dheer. Intaasi oo dhan way soo afjari la'yihiin Israa'iiliyiintu, way soo afjari la'yihiin haba yaraatee xoogagii iska caabinta oo dadde Ilaahay ma dad dhammayn kara? Lama dhammayn karo. Israa'iil urur lama dagaalamayso iyo shaqsi iyo koox ee waxay la dagaalamaysaa ummad ay doonayso in ay iyadana dhammayso, dhulkeedana ay qaadato. Reer Falastiin ayagu guul badan ayay ka gaareen baa la dhihi karaa. Khasaaraha iyo burburkuna waa uu jiraa oo de aad ayuu u badan yahay, oo tirada dhimashada reer Falastiin hadda wararka u dambeeyey maanta waxaa la sheegahayaa in 18 qof ay duqeymo ku dishay Israa'iil, dhimashaduna 42,000 ay kor u dhaaftay dadka reer Falastiin dhimashadooda, dhaawacana uu aad iyo aad ugu soo labajibaarmahayo intaasi. Marka dhibkaasi wuu jiraa, waxaana dhibkaa keenay dad iyagiina la laynhayo, dhulkoodiina in la qaato la doonahayo. Marka dhib wuu ku dhacahayaa reer Falastiin, laakiin kooxaha iska caabinta ayaga tactic fiican ayay leeyihiin. Sida aynu ognahay, mas-uuliyiinta tirada badan ee qaybaha kala duwan, hadday noqoto garabka siyaasadda iyo garabka milatarigaba, Ilaahay madaxooda ha raajiye, way ku guuldaraysatay Israa'iil in ay si dhaqso ah u hesho. Hadda ninkii madaxa siyaasadda xukumay ama hogaamiyihii ururka Xamaas ee lagu dilay Iiraan oo waddanka dibaddiisa ahayd marka laga tago, mas-uuliyiintii kale ilaa iyo Yaxya Sinwaar waxay ku sugan yihiin gudaha Falastiin. Systemkooda iyo siyaasadooda iyo sirdoonkooda ayaa aad u sarreeya oo Israa'iil ka sarreeya. Marka ayaga sida hadda durbe Xisbullaahi uu wax weyn oo jug ay ugu dhacday, oo markay noqoto dhinaca hogaaminta ayagu waa ay ka nabad qabaan, Ilaahay ayaana dhinacooda ah. Marka aad ayay kooxdaasi ay u dadaalhayaan kooxaha reer Falastiin. Haddana waxaa sida warkeeni shalay aad ku maqlayseen, waxay samaynayaan qorista ciidamo cusub, sidoo kale hubab cusub ayay soo saareen, sida ay sheegeen ee warbaahinta Abi Cubayda uu sheegay, iyaga oo gantaaladii u dambeeyey Tel Aviv ay la beegsadeen ay ahaayeen kuwo cusub oo ay soo saareen. Dhinaca kalena, sidoo kale warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay sheegaysaa in Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, uu diiday in dowladda Maraykanka uu la wadaago nooca weerar ee uu doonayo in Iiraan uu ku sameeyo oo uu uga aarsado weerarkii dhowaantu ay la beegsatay. Netanyahu waxaa lagu warramayaa in uu diiday ama wax faahfaahin ah in uu Maraykanka ka siiyo nooca jawaabta ay ka bixin hayaan weerarka gantaalada Iiraan ee dhowaan lagu qaaday, halka wasiirka difaaca oo u socdaali lahaa Maraykanka uu joojiyey Netanyahu sababo la xidhiidha in uusan.
Wax horudhaca ka sheegin nooca weerarka ay ku qaadayaan Iiraan, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal, oo intaa ku daray in Maraykanka uu hadda weydiiyey Israa'iil haddii ay awoodaan in ay isku filaadaan oo keligeed ay iska difaacaan, oo keligood ay iska difaacaan aan dheheen, nooc kasta oo weerar oo ay kala kulmi karaan Iiraan amaba meel kale, inayna iyagu ku dhibqabin. Taasi oo macnaheeda uu yahay haddii ay isku filan tihiin, isku filaansha la'aantiinna awgeed ayaanu idiin caawinhaynay oo wixiina aad naga qarsan haysaan annaga dhib kuma qabno, wayba noo dhib iyo hawl yar tahay. Waxaa la sheegahayaa in ninkan la yidhaahdo Biden oo asagu uu doonahayo in Bariga Dhexe aan dab aad u weyn oo sidan kasii dara aan la gaadhsiinin. Marka la fiiriyo Netanyahu sida uu wax u wadana, Bariga Dhexe dabka uu ka shiday uu sii fogaan karo. Marka Biden waxau doonayaa in arrinta la dabciyo, isbeddel laga sameeyo oo aan jawaab nooca uu maahmaahanhayo ama uu rabo Netanyahu aan ahayn, xataa haddii Iiraan la siinhayo la siiyo, oo aan dhibaato ka sii darto dhinaca dhaqaalaha iyo cimilada iyo isbeddel weyn Bariga Dhexe ka samaysa oo musiibo noqota, in aan la horkicin oo aan lagu ordin. Sidaas ayuu doonayaa sida la sheegayo Biden. Halka Netanyahu asagu uu u arko Biden inuu yahay nin hadda aan saamayn lahayn oo aan sharaxnayn oo wax uu ka caawin karo oo badanba aysan jirin, oo waa la isku tashadaa oo waa la isku eex dhigtaa. Qofka mas-uulka soo socda ah waxbaa loo reebtaa si dhowaanta markaad u baahato, yacni uusan wax asaga kugu adkayn karo uusan kaaga sii haynin. Marka ninka la yidhaahdo Netanyahu wuxuu u arkaa, sida ay sheegahayaan, laba qodobba in ay jiraan dhinaca ninka la yidhaahdo Biden. Biden inuusan ahayn musharax, saameyntiisuna ay sii dhammaan hayso, iskana dhammaan doonto, iyo in ay fikir ahaan hadda kala duwan yihiin weeraradan iyo dagaaladan kasii daraya ee Netanyahu uu wado, oo labadaasi awgoodba uu waxyaabo badan uga qarsanhayo. Waa sida warbaahinta reer galbeedka ay sheegayso. Dhinaca kale taasina, dhegaystayaal, haddii aynu sidaasi ku dhaafno, madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay sahnuuniyiin argagixiso ah oo dhibaato aad u weyn ka geysan haysa Bariga Dhexe. Madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan oo dhaleeceeyey weerarada Israa'iil ee Gaza iyo Lubnaan ayaa ku tilmaamay Israa'iil urur sahnuuniyeed oo argagixiso ah oonan dal lagu tilmaami karin, balse ah urur argagixiso oo duurjoog la mid ah. Master Erdogan ayaa ka hadlay munaasabad ay joogeen xildhibaanada xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarinta ayaa mar kale waxa uu dhaliilay quwadaha reer galbeedka, gaar ahaana taageerada Maraykanka ee Israa'iil uu Maraykanku la garab taagan yahay, iyada oo xasuuqaysa dad shacaba iyo dad aan waxba galabsan, una tallaabaysa waddamo xuduudeeda ka baxsan. Madaxweynaha Turkiga waxa uu sidoo kale ka digay dagaal dhex mara Iiraan iyo Israa'iil, waxa uuna sheegay intaasi khatar ay ku keenayso gobolka iyo dunida oo dhan. Madaxweyne Erdogan oo lagu yaqaano sida adag ee uu u dhaliilo Israa'iil ayaa horay ugu tilmaamay Benjamin Netanyahu dilaagii Gaza, wuxuuna dowladdiisa ku sheegay in ay la mid tahay tii Hitler oo kale iyo Naazigii Jarmalka. Warkeenniina intaasi ayuu ku egay. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.